Nimanka ayaga ah waa toogashaa lagu xukumay. Maxaa la sameynaa mataqaana? Subaxda loo wada maaragtay toogashada yaa la kala bedela, kuwa kaloo gaargacnaa la soo qabanaa. May maxaa laga rabaa? Ay mayga maxaa gartaa? Ay maxay qabati? Waa la qabanaa, dhab baawura lagu qaadaa. Baawur kale intaa leexanaya oo waday ee qofkii oo toogashada ku xukunaayay uu leexinaa, uu la leexanaa, kana la geynaa meeshii. Marka xabsiga waa ka soo baxay, tiirkina ma gaarin, waa la kala bedelaa. Marka kanoo qaylaa maxaa liiga rabaa, maxaa liiga rabaa dhahayo, aa la taajinaya meeshii, dhash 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 dhash, kadibna waa la aasaa. Dadka waxay ku leeyihiin wiilkeena shaqo noogu maqnaa, gaargacan luu ahaa, meel buu ka shaqaynaya, meel booskuu lahaa.
Daahir, qofka markii la tooganayo
Wiilkii ma aragay leeyihin, xogoo mare baafin bay ku mashquulsan yihiin. Waa wiil qof lagu bedelay. Kii kalena waxaa laga qaatay 200,000, 300,000, 400,000 aa laga qaatay ehelkiisii, waa la sii daayay. Toogashada ku xukunaa. Ilaa baan ku dhaashay, waxaas qof weyn ay waxaas qaybba ka noqon karaa. Cuuba intaa la eg dembi inteeda ay ugu filan, ma dembi kale geli karaani? Marka haddaa hadashana waxaa lu dhahaa maxaa u baahneed, sheeg. Daahirow, maxaa u baahneed? Dowladdaada maxaa u baahneed? Adeerkaan ahee, waxaa u baahneed sheeg. Adeer macaan, sheeg waxaa u baahneed. Haye, dowladdan dowladdeeni wey, odaha wiyaa tahay, ma dowladda inaad dumisaa rabtaa? Sheeg, afkuleeblaa tahay. Nin gaajaysan oon wax baran oon iskuul aadin iyo gabar lamid ah oo qol jiingada ka soo dhex hadlaaya ama musqusha tuunjiga ku fadhiya, teleefonya kugu maamulin. Qalbiga ka xurow, wixii adiga aad jecesha samay. Dadka meytidan yaa lacay, waalidkan yaa lacay. Waxaa idin hubaa hadalkaas dib ay ka ogaa doontiin. Qof kasta oo intaan joogno TikToka meytada caysay way baabaaday. Cilmihii baa laga qaatay, qoyskaa ka burburay, caafimaadkaa ka xumaaday, sibay u fool xumaatay, nacalad rabbi baa ku dhacday. Dadka meytada ah yaan la cayn. Weligaa qof meyta ha cayn, waalidkana yaan la cayn. Waalidka muhiim weeye. Cayda waalidka la iska daayo, idinka hala kaftamo. Waa soo dhawaada ustaad, soo dhow ustaad, soo dhow.
Dhanka maalintii siyaasadda falanqeeya, muddo dheerna siyaasadda ku soo jiray, aniguna aan muddo dheer ku taxnaa oo garanaya waaga cusub markuu bilaabay, qoraallo badanna aan u diray oo runtii xilligii dagaalkii Itoobiya Soomaaliya xilligii markuu socday horta ninkaas aan hayn. Marka Daahir nin sahlan ma aha u malaynaya, nin Daahir siyaasadda aan aqoonin oo meesha iska fadhiya ha u malaynina. Midda kale, Daahirow, niyow ummadda Soomaaliyeed waxaad u hayso yani xaqiiqatan Ilaahi subxaana wa tacaala unbaa og. Ammaanna ma aha arrintaa ayadaa laguguma ammaanayo, ee waa wax aad tahay oon ognahay weeye. Dadka intaad soo qabato gabdhaha masaakiinta ee agoonleyda ee habeen walbaa dabka u shidayso, bal ninka arrintaa sameeya xagguu jiraa? Marka niyow wax weyn baad adu haddaada isu haysan inaad ummadda waxba u haynin, kuma ammaanayno, laakiin xaqiiqatan annaga halkaasaan kuu fadhinaa habeenka o dhan waan shaqeeya aniga, halkaasaan kuu fadhiyaa, wax badan baad ummadda u haysaa. Taana Ilaahay subxaana wa tacaala yaa kaa abaalmarin doona. Xoogaa yar dhiiqaystaa too marmarka qaarkood bay kugu kacanjiban, taana dhib male haddii Soomaaliya baad u tahay. Waxaas iyada waa ilmaadeer isna xamata isna xabaashi. Soomaaliya oo dhan baa saa iska ah. Waxaas iyadana waa wax naga wada dhexeeya Soomaalida. Marka dhiw laandheeraatee hor u soo.
Weyn. Laakiin maxaan ku dheeraa mataqaanaa? Qof dhiban baa ii timid, waa caawiyey. Anoon dhihin qabiilkaaga yaa waay, anoon qabiil ku xumayn, hadday kugu qabiilta igu qabiilta, waa caawiyey. Qof ay ka maqan yihiin hooyadii aabihii baa yimid, waa caawiyey. Waalid ilmihii ka maqan yihiin baa waa caawiye, waa keenay. Waxaa xasuusataan annagoo inta saaran wiil terminaal wanka fadhiya Qaahira oo markaas magafo uu wato oo diyaaradda la saaraya ii sheegteen. Markiiba teleefon aan diray immigrationka, waxaan la hadla Masar, waxaan la hadlay safaaradda Ingiriiska. Ninkii iyo cunugii la socday meesha ka soo saaray. Waxaa la socotaan nin oo ku magafo uu haystay Masar oo Cabdinaasir Ciyaal Soosa ah inta noo soo fuulay. Lacagta habeennimaan u aruurinay, habeennimaan tikid ku jarnay, subaxdina Xamaraan ka dejinnay. Waxaan u malaynayaa inaan la helaynin qof saa u fara fudud waxa qaba kara, waxaas qaba kara ma jirto, ma jirto, ma jirto. Waxa hadda halkan yaalla waa Interpolka waay. Waa la xiriiray Interpolka, waxay soo direen faylkii ninkii ay haysteen iyo waxay ku haysteen caddeyntiisi. Waa Interpol, waa adduunka ogow, ciyaar ciyaar maa inaa faylasha Interpolka lagu soo diraado qof caadi ah oo hayd yar leh ma aha. Marka Ma fahmi kartaan, laakiin miisaanka intaa leeg iyo xurmada la ii hayay ii hayaan hay-aduhu ma fahmi kartaan idinku. Idinku waxaa haystaan cirbadan isku duray Xasan Sheekh ka qalay ah. Hadda Xasan xaa u dhima 4 bilo u dhima, 6 bilo u dhima, cirbadaan isku dhiftay.
Goormay kaa baxee marka, Daahir?
Okay.
Marka 4ta bilood.
Arrin baan idiin sheegayaa. Xasan aniga iyo fil qoyskaygaba waana xurmiyey ani, laakiin waa is xisaabiyey. Xisaab ayaan qaatay, qalin baan qaatay, xisaab waa is xisaabiyey. Ma maqashay intaan lagu xisaabin isxisaabi? Waxaan isku xisaabiyey idin sheegaa. Cimrigayga intuu jiraan fiiriyey, waxaan cuni lahay waxa igu filan inta leegiinaan fiiriyey, waxa ka socda dowladda Soomaaliya iyo Soomaaliyaan fiiriyey, dadka sida loo dhibaateeyaan fiiriyey. Okay, haddaan cuno ka waran hooyo maskiin lacag laga soo qaaday ama xaq ay lahayd haddaan cuno, haddaan waxaa hadda ka dhacaya arkaysa airportka oo kale aan qayb ka noqon ka waran? You think I'm healthy? Dhakhtar badan la malihi, waxa ma qabo, balaadaygama sheegin. Dadka facay ah salaada fadhiga ku dukadaan, anna baaskiilaan wataa. Ka warrama haddaan idhaahdo okay, wixii la dhawaqsan wax ka dhawaqsanaya, maxaa u maleeyahay inaa caafimaadaysa ilmaha kuwa caafimaadayaan? No, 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 no. That's why haddii dowlad soo socoto wax laga siinayo xil, hadda dowladdan waa isharaftay, laakiin waxaan raban waa iga siisay, laakiin anaa ku qanci waayey. Haddii laakiin dowlad soo socoto xil siinayso, maxaan jeclaa ma taqaanin? Waxaan jeclahay in la siiyo hay-adda oo dadka masaakiinta caawiso, meelaha islaamaha oo okay halay dhuuriya haytay, halay gaajooday, halay dhibaato inkii dhacdi wal mahaayo waykii socday.
Luuqadda Meliga luuqadaada ku qubaysana, luuqadaada ku hadal.
Waxaasaan jeclahay inaan ka shaqeeyo.
Meesha waa saaranahay.
Soo qof bini aadana wax ma jecla. Ani waxaan jeclahay arrimahaas inaan ka shaqeeyo. Haddaan amniga ka shaqeeyahin uusan amnigu daacad ahayn, amniguna waxaan ku nacay qof maskiina ayaa nin adigu hoos yimaado dhibaataynaya oo wixiina ma ogid lagu dhahayaa qofkaan dhibkaan iyo dhibkaanuu geystay. Hadda aan dhibka dhibkuu geystana ma ogi, ma ogi. Marka waxay noqonee qof hadda ka hor maxaa xaliima taqaanaa? Maxaa mar intaan joogo waxaan la kulmay dad ayaa lasoo qabtay, waxaa lihi nimanka ayaga ah waa toogashaa lagu xukumay. Maxaa la sameynaa mataqaanaa? Subaxda loo wada maaragtay toogashada yaa la kala bedela, kuwa kaloo gaargacnaa la soo qabanaa. May maxaa laga rabaa? Ay mayga maxaa gartaa? Ay maxay qabati? Waa la qabanaa, dhab baabuura lagu qaadaa, baabuur kale intaa leexanaya oo waday qofkii oo toogashada ku xukunaayay uu leexinaa, uu la leexanaa, kana la geynaa meeshii. Marka xabsiga waa ka soo baxay, tiirkiina ma gaarin, waa la kala bedelaa. Marka kaloo qaylaa, maxaa liiga rabaa, maxaa liiga rabaa dhahayo, ala taajinaa meeshii dhash dhash. Daakiraada subaxdii, duhurkiyo habeenkii, duulaan sidaanahay alay dulkeena degmadaad ku nooshaayo, naftu waxay dareentaa inagoo dalxiiso daalo aynu joogne, daalo aynu joogne, waan ku doonayaayo aniguna daraadda indhihii daaleen. Istabaaris baan u joogaa TikTok, istabaaris baan u joogaa TikTok.
Odayga romantic.
Adiguba caqlaa leedahay, istabaali maxaa dhaama? Marka halkaaga iskaga sheekaysa, marka maxaaba ku dhibaba? Wixii kaloo xaquulsaankana ka sheesheekay cabaar, arrimihii kalena intii wax iska bedelayaan, bal iska joog TikTokkaaga adig bas. Yaa lagu eersan? Qof oo ii rabiyo adiga ku eersan, ha iska joog.